Waxaan isla arki doonaa maanta qaabka loo sameeyo short filmska inta badan aad ku aragtaan social mediaha, sida midkaan oo kale.
Sirdoon baa god yar ku samayn jiray jeebka hore ee surwaalkiisa, kadibna waxa uu dhexgelin jiray kamarad yar oo loo yaqaan 12. Markaas ay
Haddaba janna gale, haddii aad nagu cusub tahay, madashani waa madal markaa lagu tixgeliyo codsiyada daawadayaasha. Waxay rabaan ayagoo keliya ayaana kan ka socdo. Si aad u bilowday safarka ka mid noqoshada team janna galayaal, guul helayaal, duca qabayaalna, like-ta saar muuqaalka. Haddaa markaa comment soo qortina, deganaansho ayaa lagu siinayaa oo markaa si buuxdo ayaad kaga mid noqonaysaa. Waayahay, haddaba aan u gudagalna muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waa muuqaalada inta badan aad daawataan ee ku aragtaan social mediaha, dabcan ee markaa codkan AI-ga uu saaran yahay. Hagaag, si markaa u samaysid, dabcan waxaad mari doontaa dhowr tilaabo. Tilaabta koobaad horta waa inaad soo heshaa muuqaalka noocaan oo kale ahaa. Muuqaalka noocaan oo kale saa u heshid, dabcan short films baa qori kartaa, drama films baa qori kartaa, waxaa fara badan qori kartaa. Dee dabcan waa soo heli kartaa. Kadib markaa soo heshid muuqaalka, dee dabcan la deg. Haddii sidaa ula degaysid, inaad dhab siisid, maxaa la yidhahdaye, oo markaa tidhaahdid download tidhaahdidna waa laga fiican yahay, oo horaan uga soo hadalnay. Maxaa markaa kugu dhacayo? Inay kusoo raacdo logoda soomaha, magaca qofka kale inay kusoo raaco. Taadii markaa in badan baan ka hadalnay, had dib inaan ugu laabto ma rabo. Si kooban haddaan kugu soo koobo, share-taana taabanaysaa, copy link baad dhihi, linkiida baad qaadan doontaa. Markaa waxaad tegi doontaa browserkaada, download TikTok videos aad ku qoraysaa. Kadib marka websiteka u horeeya kaa soo horbaxo ayaad ku dhufan doontaa. Kadib marka wuxuu ku siin doonaa maalin marka aad linkida paste ku dhihi kartid. Halkaasaa paste ku dhihi doontaa. Kabacdi download dheh, kadib download the video dheh, kabacdi details ama open baa kusoo bixi doontaa. Halkaas taabo, kadib saddex dhibic sii taabo, kadib download dheh. Sidaas fudud ayaa ku haysataa muuqaalka. Macnaha waa soo koobid weeye. Marka haddaan dhahan waa sameynayaa, dabcan waqti aad u badan bay naga qaadanaysaa. Waayahay, marka kan saan u sameyno, kanaa nagu cusube, waxaan taabanaynaa share-ta. Bilowga koowaad waxay iskaga egyihiin markaa soo sidii loo soo degsado kale iskaga egyihiin. Waxaa dhihi doonaa copy link. Marka intaas samaysa, marka waa iskaga soo baxaysaa sida caadigeed. Marka maxaa imaanaysaa? Browserkaada imaanaysaa ama Google-kaada dee. Kabacdi Google ku dhufo. Hadda marka maxaa rabnaa horta? Tilaabta koowaad maxaa waaye? Waa inaan soo helnaa qoraalka oo maxaa la yidhahdaye, filimka qoraalkiisa inaan soo helnaa. Saan u soo helnaa, maxaan inta ku qoraynaa? Waxaan qoraynaa TikTok script. Waa kan website-ka. Marka koowaad baa ka dooran doontaa midka ugu horeyso, ma arkaysid? Kanaa ka dooranaysaa. Marka wuxuu ku siin doonaa meel markaa linkida aad paste ku dhahan karaysid. Waa tan. Marka intaa ku dhihi doontaa linkida. Marka paste sidaas oo kale paste ku dheh. Kadib marka intaa taaban doontaa ay ku qoran tahay get free. Marka wuu yaro wareegan doonaa, kabacdi asaa ku siin doona markaa qoraalka. Waayahay, sidaad arki karaysa wuu na siiyey. Waxaan inka ilaaway inaan iin duubo waan rabay. Marka wuxuu yidhi markaa login dheh. Dabcan dee login waa taqaantaan dee, with Google baa ka dooranaysaa, kabacdi Gmailkaada ku xiro. Waa intaasoo keliya. Inaan iin duubo waan rabay, laakiin markaa soo dhaafa ay xasuustay. Marka meelahan dee waxaan waa intuu views soo helay, inta likes la saaray, inta comments laga bixiyey. Waxaan iska day adiga muhiimadaada maaha. Hoos marka soo aad, waxaa imaan doontaa halkaani. Maxaa dhihi doontaa? Marka wuxuu ku siin doonaa labada option oo marka kale ah copy text iyo export. Marka dabcan copy text aan dhihi doonaa. Marka text soo copy garaysateed, iskaga soo bax. Marka waxaa imaan doontaa ChatGPT-ga imow. Dabadeed marka paste ku dheh qoraalkaa soo qaadatay. Kadib hoos u soo bax. Kabacdi marka intaan u raacin doontaa oo ah qoraalkan igu bedel Soomaali, meelaha lambarada ayaguna Soomaali u bedel. Sidoo kale ii sheeg inta erey uu ka kooban yahay. Kadib igu kala qaybi, macnaha ereyada waaya, igu kala qaybi 1500 oo meel ah iyo inta soo hartay oo meel ah. Intaan u diri doonaa. Marka taa waa ii sheegi doonaa sababta markaa 1500 aan meel u dheheenno, inta kalena meel aan u dheheenno. App-ka dhow aan la aadi doono 1500 oo erey wax ka badan ma ogolo. Marka waa in hadda kasii taxadarnaa. Isla faanaa filaya. Waayahay, hadda marka wuu inoo dhameeyey. Meesha hoos marka dee wuxuu noogu sheegayaa qoraalkaagu wuxuu ka kooban yahay 217 erey, yacni wuu ka yaryahaba inta markaan u kala qiimin rabnay qaybinta, maadaama aad tiri dabcan waxaan kusii faahfaahinaya, ma fahanta? Kan marka maadaama uu ka yaryahaba 1500, asaga dhan baan wada qaadanaynaa. Marka copy noo soo dheh ChatGPT, marka iskaga soo bax. Kadib marka waxaa imaan doontaa Play Store-kaada ama App Store-kaada, dabcan midkii markaa kugu jiro ama aad isticmaalaysid weeye. Inta marka maxaa ku qori doontaa? Speechma text to speech intaana qori doontaa. Waayahay, waa kana marka applicationka noocaan u egyahay, aan caadi u weynaysaa u aragtaan, noocaan u egyahay. Dabadeed marka waxaan dhihi doonaa install dheh. Waa hagaag. Marka dabcan intuu noo soo degay aan sugi doonaa idamkaale. Waayahay, hadda wuu noo soo degay. Waa kana applicationka. Marka click unbaa siin doontaa, ku dhufo. Tirada markuu dhammeeyo kale buu markaa na siin doonaa. Marka inta maxaan ku dhihi doonaa? Paste. Inta waxaan paste ku dhihi doonaa qoraalkii hadeeta aan ka soo qaadanay. Maxay tahay? ChatGPT, soo maaha? Waayahay, kadib marka lambarka lamaradan fiiri. Meesha maxaa ku qoran? 43462, soo maha? Intaa ku qori doonaa. Marka maxay ahaayeen? 43462.
Waayahay, kadib marka halkaas ka sax. Meesha waxaa ku dhufan doontaa language ku qoran tahay. Waxaa ka dooran doontaa maxay tahay? Soomaali ka dooro. Aawi Soomaali? Soomaali tooso tooso isku tii wataa Soomaali wataa. Waayahay, intan waxaa ka dooran doontaa isla Soomaali ka dooran doontaa. Hagaag, aaway ayadana? Aaway, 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 aaway? Weyn, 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 weyn. Maxay u adkaatay? Soomaaliya watana. Waayahay, intaa dhammaysid waxaa kala dooran doontaa labadan, Muuse iyo Ubaxa kala dooran doontaa. Marka aniga hadda Muusaan dooranaynaa, nin baa rabnaa. Yacni Ubax waa haweeney weeye, Muusena waa nin weeyaan. Waayahay, marka maxaan dhihi doonaa? Generate audio. Fiiri, tirada way isbedeshay markaan bedelnay midkaan. Markaan hoosta aan dooranay, dabcan sidaasay noqotay. Adi markastoo isbedesho tiradan, intan waa ku buuxin doontaa. Hagaag, marka maxaa dhihnaa? Generate audio waan dhihnaa. Marka processing ama ku dhameeyo kale, codkuna siin doonaa idamka Alle. Waayahay, hadda codku waa naloo dhameeyey. Bal aan daarna codka qaabku u egyahay, aan dhegeysano.
Sirdoon baa god yar ku samayn jiray jeebka hore ee surwaalkiisa, kadibna waxa uu dhexgelin jiray kamarad yar.
Waayahay, marka maxaan ka dooran doonaa? Download ka dooro, noo soo deji codka. Downloaded, soo ma jeedid? Marka naga soo saar meeshaan. Xageen tegi doonaa marka hadda? Marka waxaan isla tegi doonaa meeshii caadiga isla naqaanay oo ahayd markaa CapCut-ka. Waayahay, waxaa wax hore noogu doornaa muuqaalkan shanaa sameynayna, sax? Waa xasuusataan Mustafa Kante. Waayo, inaga soo saar. Marka waxaa dhihi doonaa markaa video dee caadi usoo gasho. Markaa muuqaalka waa taqaantaan, taa ima sharaxay. Hagaag, marka si aan usoo gelino codki, horta codkan kale naga aamusi, cod kale hadda saaran mute, naga aamusi midkan codkiisa. Waxaan tegi doonaa marka audio. Dabcan dee si loo aamusi waa taqaantaan saan filayo. Mute clips baa iska dhehaysaa. Kabacdi marka waxaa ka dooranaysaa meeshaan sound, iska dooro. Wuxuu hagaag, kadib marka waxaa ka dooran doontaa file. Waayahay, markaan drive doorto, haddaan qaab noocaan oo kale u raadini, hadii markaa waqti aad u tiro badan bay iga cunaysaa. Meeshan waxaa ku jiro ku dhowaad 2000 oo ku jirto, isugu jira markaa sound effects iyo music background iyo walxa aad u tiro badan. Marka inta waxaan ku qoranaa magaciisi, maxay ahayd? Speech samahayn? Speech asaa soo baxay. Marka speech ma waa kana marka codkii.
Sirdoon baa god yar ku samayn jiray.
Soo ma aragtid? Marka soo geli codka halkan. Marka waa meesha la raba inaad aadka uga taxadartid, oo marka waa in islahaadaan codkii iyo meesha waxa ka muuqdo, yacni shaashada iyo codka waa in islahaadaan. Tusaale ahaan aan daara, fiiri.
Sirdoon baa god yar ku samayn jiray jeebka hore ee surwaalkiisa, kadibna waxa uu dhexgelin jiray kamarad.
Hadda inta waa inaan soo celinaa, maxaa yeelay wuxuu dhex gelin jiray kaamirad yar. Marka la dhahayo waa inuu kaamirada dhex gelinayo, soo ma fahmaysan halkaas? Marka codka oo kale waan ku furi karaa, speed waan ku furi karaa. Haddaan speed tago kale, wax yar sidoo kale waan dhihi karaa.
Sirdoon baa god yar ku samayn jiray jeebka hore ee surwaalkiisa, kadibna waxa uu dhexgelin jiray kamarad yar oo loo yaqaan 12. Markaas ayuu xirtaa suun gaar ah oo leh daloolo yaryar dusha sare si kamaradu uga qarsoonto indhaha dadka. Taasi waxay u saamaxday basaasiinta in ay sawirro ka qaadaan bartilmaameedkooda iyaga oo adeegsanaya badhan sir ah oo ku dhuuman jiray gacan.
Soo ma arki kartid? Hadda way is yeelata, sax? Waxaan dhihi rabay sarsar ayaan dhihi rabay, laakiin saana ka fududba, saana ka fudud. Marka inaa speed ku furtid, marka inaa cod kalik siisid, dabcan aad tagtid aaway speed aad tagtid, kabacdi in qiyaas adiga aad geysid ilaa marka ay isaga kaa aadayaan codka iyo maxaa la yidhahdaa muuqaalka, sida hadda midka annaga aan kale aad arkayseen oo kale. Aan ku celiyo mar kale.
Sirdoon baa god yar ku samayn jiray jeebka hore ee surwaalkiisa, kadibna waxa uu dhexgelin jiray kamarad yar oo
Soo ma aragtid? Marka waa inay islahaadaan shaashadda waxa ka socdo iyo codka. Marka waa isla fahanaan filaya. Marka dabcan hadda sidaana ku haysataa marka filimkii keliya. Markaa export dheh, dabcan TikTok kusoo post garee, 2000 ilaa 3000 ilaa 4000 oo markaa views ku hel. Dabcan hawsha ha socoto. Marka subax kasta dabcan inta hadda aan sameyna yarta ahayd, 10 daqiiq wax ka yar baa ku samayn kartaa, soo maha? Waa intaa qura. Marka aan u gudubna muuqaalkeena xigay. Waayahay, muuqaalkeena kale marka hadda waxaan ku samayn doonaa Sheekh Mustafa aan ku samayn doonaa. Dabcan waa easy midkaani, very easy weeye. Waxaa markaa muuqaalka click sii, kabacdi hoostan toolska hoose ka xul, adjust ka xul, adjust tag. Kadib marka maxaa la yidhahdaa, midda hadda u horeyso kale waxaa ka dhigi doonta saas oo kale. Adi yacni muuqaalka madow ka dhig bas awey, intaas bas aweeyabu. Custom tag, asna sidoo kale ka dhig, ilaa kaasoo kale gee. Dabcan intaan haddaa samaysid waa maxaa la yidhahdaa madow wuu kuu yahaba. Marka highlight iska tag ayadana wax yar. Marka adi wax kasta waxaa u wadaysaa dhinaca minusta u wad, si markaa uu muuqaalka u noqdo mid mugdi ah ama madow ah. Sidoo kale markaa waxaa ku dari kartaa optics, sida midkaan oo kale. Waa kan, click sii, xogaha yar saas oo kale soo dheh. Waayahay, kadib marka music background dhiga dee markaa ku qor TikTok sad music background. Kadib markaa muuqaalo oo maxaa rabaa music oo markaa qeyr qeyraha helaysaa, kuwaas dabcan caadi u soo geli. Haddii kuwaas si loo soo geliyo waa taqaantaano, waxaa dhihi audio, aad dhihi kabacdi extract. Kadib muuqaal kugu jira saan kale baad click siini, extract and add audio dheh.
Waxaan saasaa ku haysataaba isagoo maqal la'aan ah. Kadibna dee markuu kuu soo hoos dhigmo, sidaabaad ku samaysay muuqaalka. Asagana waa wax markaa very easy ah. Hadda aan daarna, fiiri.
Waktigaaga haddaad manage garayso, wax kastoo aad doonayso waad gaadhi kartaa.
Waa intaa ay qora duca qabayaal. Mar kasta ma ilowna xasuusintii. Haddaad markaa weli aad subscribe saaran channelka, ma ogi waxaad u heysatid. Channelka subscribe dheh, saaxiibadana u share garee. Dabcan markaana comment kusoo qor sidaad u aragtid muuqaalada noocaan oo kale inaan soo gudbino. Maxaa la yidhahdaa, waxaan rabaa hadda inaan inta ogeysiis in ka siiya ayadana. Dabcan qofka inta soo gaaray ayaa markaa ogaan karo, waana qofka markaa daacadda waxa ka tahay inuu wax barto. Waxaa sameynaysaa, duca qabayaal, profileka YouTube-kayga waxaa saaran markaa linkida Telegramkeena. Halkaas waxaa ku jirta adiga ku dhowaad 200 oo arday baa ku jirto, oo dabcan dee maxaa la yidhahdaa, koorsada hore oo CapCutka qaadatay halkaas muuqaalo iskaga soo gudbiyo, challenge-gana u qabana ayaga marmar. Marka raggaas aad ku biiraysaan, waxaa sameynaysaan marka halkaas igu soo gudbiya muuqaalada doonaysaan in lasoo sameeyo. Dabcan marka intaan u aragno inay muhiim yihiin, dadku wada anfacayaan, aan ka gaarno baa maalin kasta kasoo sameynaynaa. Marka adinkana iisoo dira muuqaalada, anna waa markaa waa iisoo samayn doonaa tutorialkooda. Marka adinkana caajisana, anna caajisi maayo. Guulaysta idil ahaantiin.